Isbitaalka guud ee magaalada Laascaanood ayaa lasoo gaarsiiyey maanta agabkii ugu tirada badnaa uguna casrisanaa ee ay soo gaarsiiyaan jaaliyadda u dhalatay gobolka Sool ee ku dhaqan wadankaasi Sweden, kuwaasi oo kusoo deeqay agab aan horay noociisa loo arag, islamarkaana isugu jira kuwo baahiyo weyn cusbitaalku u qabay. Waxaa xusin mudan inay dhinaca soo gaarsiinta konteynerkii qalabkaasi lagu soo qaaday ay qaybta dhaqaalaha gacan weyn ka geysteen shirkadaha Dahabshiil Group, Amal iyo weliba shirkadda biyaha ee Nugaal Inji iyo sidoo kale shirkadda dawooyinka Shaafici. Agaasimaha cusbitaalka magaalada Laascaanood oo iyadu qalabkan la wareegtay, Fahiimo Jaamac Koosafaare, ayaa ammaan iyo bogaadinba u soo jeedishay qurbajoogta muxsiniinta ah iyagu gacanta weyn ka geystay sidii ay u soo gaarsiin lahaayeen.
Maanta waxaa farxad weyn noo ah konteynerkan aada u jeedaan waxaa laga keenay dalka Sweden. Waxaa keenay dhalinyaro deegaanka u dhashay oo muxuu ahaaye aada iyo aada u dadaalay. Dhalinyarada waxaa weeye ninka la yidhaahdo Maxamed Casayr Cali iyo Xildhibaan Muuse Ciise oo labadooduba dalka Sweden jooga, iyo ururka Lions Group. Dadkaasi waxay ku soo deeqeen alaab qiimo iyo qaayo leh, noocaan weligoodna soo gaadhin, aada u jeedaan oo indhihiina aad ku aragtaan, oo baahidii ugu weyneyd ee qalabka loo baahnaa ah ay ka mid yihiin. Waxaan kaloo aada iyo aada ugu mahadcelinayaa konteynerka aada aragtaan waxaa contribution aadoo ka bixiyey oo weliba lacagtan aada u bixiyey ninka Ismaaciil Axmed Dayib. Ilaahay ha barakeeyo maalkiisa iyo awlaadiisaba, meeshuu ka soo saaray Allah ha barakeeyo. Isagaa sabab u ahaa inuu halkan ku yimaado oo bixiyey lacagta, iyo xawaaladaha Dahabshiil, Amal iyo Nugaal Inji oo iyaguna contribution ka qayb qaatay. Aada iyo aad baan iyaguna ugu mahad celinaynaa. Alaabtii ay lacagta iyo xoogga iyo maskaxda ku bixiyeen maanta way u jeedaan inaanu keenay. Cusbitaalkuna baahi weyn buu qabay. Sariiraha aada u jeedaan qiimaha badan iyo alaab badan, hadday in yaraan ka soo qaado, X-ray baa ku jira, ultrasound baa ku jira, muxuu ahay, mashiino badan oo aada looga baahanya baa ku jira. Jasaakallah khayr intii soo abaabushay hawshan, ay ugu horeeyaan nimanka deegaanka u dhashay ee dalka Sweden jooga. Intaa keliya ha noogu ekaysinina, waan idinka baahannahay. Hawshu aad buu u badan yahay. Cusbitaalka waad u jeedaan. Waxay nimankaa dhallinyarada ee u dhashay deegaanka noogu soo hirteen oo noogu soo istaageen waxqabadka weyn ee ballaaran ee aanu ka wadno cusbitaalka iyo sida uu yahay maanta qiimaha iyo qaayaha ka muuqda cusbitaalka ayay dadkayagii qurba jooga joogayna noogu soo higteen. Waa wax loo baahan yahay, ku dayasho mudan inay iyaguna kusoo daydaan inta kale. Dhulkeeni waad u jeedaan. Marka lagama sugo dowlad keliya inay wax kuu qabato, waa in qurbajoog iyo muxuu ahaaye maalgashi kuwa haysta iyo wax walba ay keenaan. Insha Allah waxaan aad iyo aad u rajaynayaa oon mar labaad ugu boorinayaa dadka shacabka ee reer Laascaanood ee ganacsatada ah halka TB-da inay naga taageeraan, hadday tahay sariiraha iyo furaashyada. Iyaguna inuu cusbitaalkan cusbitaalka la mid noqdo ayaanu rajaynaynaa, ay intaa noogu tabarucaan dadkeena ganacsatada ah ee halkaa TB-da. Iyagaan ka sugayaa inay kasoo jawaabaan. Baaq dheer iyo baaq gaabanba waan u diray, mar hore iyo mar dambeba waa ka hadlay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dhammaan wasaaradda oo hormuud ka yahay Wasiir Cumar Dheere iyo agaasimaha guud oo iyaguna maanta dhaqdhaqaaqanana kusoo hirtay ee cusbitaalka jira ee hay-adda MSF ay gacanta ku hayso hormuud uu ahaa oo saxiix ku duugay inay maanta aan dhaqdhaqaaqa weyn samaynayo isbedel.
Xusid mudan inuu halkaasi ku sugnaa guddoomiyaha shirkadda Dahabshiil Group oo dhankooda ammaanay islamarkaana bogaadiyey sida ay qurbajoogta Sweden ku nool gacanta weyn ugu geysteen, islamarkaana si Ilaahay dartiiya isugu xilqaameen inay cusbitaalka magaalada Laascaanood agabkan aadka u cajiibka islamarkaana loo baahnaa ay u keenaan.
Waxaan leeyahay walaa shukri cala alwaajib. Kambaniyada magaalada jooga ee looga baahan yahay inay dadka iyo magaaladaba wax ka qabtaan oo isbabra taagaan baanu nahay. Cusbitaalkana kolley horay waxaanula ahayn friends, maaha wixii u horreeyey ee aanu ka taageero, ama dhismayaal ha noqoto ama qalab ha noqoto. Kolley shirkaddu runtii aad bay awalna u taageeri jirtay, haddana diyaar baanu nahay.
Waxaan malaya wixii u dambeeyey waxay ahayd tallaagadii meydka oo shirkaddu keentay, Dahabshiil Group ay keeneen, oo runtii cost fiican ku kacay, marka loona baahnaa. Wixii dambena insha Allah diyaar baan la nahay. Aad baan runtii ugu faraxsannahay cisbitaalka. Sidiisaba cisbitaalku wuxuu ka turjumaa marba su u shaqaynayaa baahida dadka xanuunsanaya, oo runtii dadka xanuunsanaya waa dad tamar daran oo u baahan in adeegooda had iyo jeer kor loo qaado, in loo dadaalo qalab iyo aqoon iyo wax walba. Marka in cusbitaalku uu shaqeeyo oo uu shaqadiisu kor noqoto waxay guul u tahay gobolka oo dhan. Runtii ciddii uun hawsha ku howlanna runtii waa u mahadnaqaynaa, oo ay u horeeyaan howlwadeennada cusbitaalka. Dhalinyarada Sweden, waxaan isleeyahay dadka marka la eego gobol la eego, gobolkan Sool gobol ka jaaliyad badani ma jiro, ama Maraykan ha joogaan ama Yurub ha joogaan ama Afrika ha joogaan. Marka fariintaan gudbinaya waxaa weeye, jaaliyadda ballaaran ee gobolkan ka soo jeedaayay, ku dayda labadaa nin ee khayrka qaba, ku dayda.
Waa markii ugu horreysay ee qurbajoog u dhalataa gobolkan Sool ay agab noocan ah oo qiyaas ahaan dakhliga galay lagu qiyaasay in ka badan 1 milyan oo dollar la keeno magaalada Laascaanood. Cabdiqani Xasan Faarax, Warbaahinta Qaranka Somaliland, magaalada Laascaanood.